Rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin ood caafimaad qabtaan oo aad fiican tihiin. Soomaali Maxamed marlaba waxaan la hadlayaa Garxajis. Guul iyo gobonimo, meel fiican bay howluhu marayaan, si fiican bay u socotaa. Fiifa xoogaga Gacan Libaax. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa xoogaga Gacan Libaax ee uu hogaamiyo taliyo sare, gaashaanlo sare, sarreeye guuto, ninka la yidhaahdo oo fureen, oo maanta u guntan dalkiisa, dadkiisa iyo deegaankiisaba inuu ka saaro Muuse Biixi Cabdidameer iyo xulufadiisa. Fiifa baan leeyahay. Dhammaan xoogagana aad baan u hambalyanayaa meel kastoo ay joogaan. Weli wax weeyaan faa noole fari kama qodna. Waxa weeyaan guushu waa agteenna, horaa loo soconayaa, danteennaynu riixanaynaa, deegaankeenna, badaheenna, ceelasheenna, shidaalkeenna, dekedaheenna waxbay nagama gelin Muuse Biixi. Wixiinaynu kaxaysanaa innagu, xiniyaheennaynu fullay, teennaynu riixanaynaa. Sidoo kale waxaan hambalyanayaa xoogaga Gacan Libaax, ciidamada kusoo biiray ee Garxajis ee qaatay fariintayada meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa Gooja Cadda ku xaraysan ee iskaga soo baxay, ee iskaga yimi waxa weeyaan dulmiga iyo tacadiga iskaga soo cararay ee maanta ku biiray xoogaga ku biiray Gacan Libaax meel kastoo ciidamada ku hadhay ee Garxajis. Iyagana waxaan doonayaa inaan fariin u diro. Ciidamada Gooja Cadda ku hadhay ee Garxajisna waxaan doonayaa inaan iyagana fariin u diro. Gooja Caddaad joogtaa, Garxajis baad tahay, halkaasaad fadhidaa, Muuse Biixi baad ka shidaal qaadataa, $70 baad u dhimanaysaa, yaa difaacaysaa? Muuse Biixi doorasho wuu kuu qaban waayey, deegaankaagii iyo waxaweyaan qabiilkaagii iyo qoladii aad ahayd iyo sinjigaagii o dhan Muuse wuu ka hor yimi, waxba ma tihid buu ku yidhi. Gooja Caddaad fadhidaa, Garxajis baad ti, qori baad sidataa, waxaad difaacaysaa balaayash iyo shaydaan iyo ibliis iyo obolos aynaan garanayn baad difaacaysaa, yaad u dhimanaysaa. Dameer baktiye baad ka tahay Gooja Cadde, wallaahi dameer baktiye baad ka tahay Gooja Cadde iyo bilaahi tallaahi. Gooja Caddaad fadhidaa, maxaa yaad difaacaysaa? Ma Muuse Biixi Cabdidameer iyo xaafadiisaad difaacaysaa? Mayna Muuse Biixi baad difaacaysaa? Ma wasiirka maaliyaddaad difaacaysaa? Wuxuu bay laba wada habar awal bay noqotay iyo shan habar jeclaa. Cidda aad difaacaysaa waayo inanka dhinacaaga ka dagaalamaya Habar Jeclo wuxuu difaacanayaa dee coodan iyo Qorligu, mar labaadka Garadag buu difaacanaya, mar saddexaadka Cayna buu difaacanaya, mar afraadka iyo marshanaadka saraha iyo dabaqyada dhaadheere indhadeera ku leeyahay Burco iyo Hargeysa iyo Berberuu difaacanayaaye. Aduu halkaa markaad joogto baliyaa difaacanaysa? Aduu Garxajis baad Gooja Caddaad joogtahay, cidda aad difaacanaysaa waayo? Ma Muuse Biixi Cabdidameer baad difaacaysaa? Ma Abaarsa School baad difaacaysaa? Ma Barwaaqa University baad difaacaysaa? Ma Cooper baad difaacaysaa? Ma Anderson Cooper baad difaacaysaa? Ma Madam Joy Ciisa difaacaysaa? Cidda aad adigu difaacaysaa, who you are defines for yourself? Adigu naftaada yaad ka difaacaysa dee. Gooja Caddaad joogtaa, edab darro walba waa lagugu sameeyey, xiqdi, xumaan, buqdi walba Muuse Biixi Cabdidameer iyo wuxuu caga ku xaadho baha iyo dooriya saaqna way ku raaceen. Waad daawanaysaa, waad fadhidaa. Adu ma looma ooyaan baa tahay? Ma oramaa tahay? Wallaahi Dhulbaanta aad xabadda ku ridayso haddaad Gooja Cadda joogtaad Garxajistay, Dhulbaanta aad xabadda ku ridayso ee Muuse ku yidhi la dagaalan waa cadowgaagii, wallaahi baanu cadowgaaga ahayn. Cadowgaaga waxaa ah ka Habar Awale dhinacaaga ka dagaalamaya, ka Habar Jeclee bidixdaada ka dagaalamaya, labadaaba adiga cadow kuwa. Gooja Cadde maxaa kaa galay? Iyo iskale ma Habar Awal baa le? Ma Habar Jeclaa le? Ma Garxajis baa le? Yaa iskale? Dhulbahanta iskale. Maxaad ka qabanaysaa adugu? Waxaad Gooja Cadde ka qabanayso ee aad beriis yaroo qaraxa u cunayso, aad $70 u qaadanayso ee aad halkaa ugu jirtaa maxay tahay? Waxa kaa galay maxay tahay? Halkanaa maantadaadii la jiidaya oo ciyaalkaagii la jiidaya oo dumarkaagii barida iyo naaska laga garaacaya oo lagu yidhi akhriswanaas baa tahay, oo lagu yidhi loomooyaan baa tahay, oo lagu yidhi doorasho kuu qaban mayno, oo madaxdaadii, cirdigaagii, sharaftaadii, qofnimadaadii la abayuusayaay. Waxaad ka qabanaysa Gooja Cadde maxay tahay? Garxajisna waad ku abtirsanaysa, waad soo fadhidaa, maxay tahay? Ma is weydiisay waxaad halkaa ka qabanaysa? Yaa difaacaysa? Cidda aad difaacaysa waayo bataatan baddee. Ila Somaliland maaha wax kitaab ku qoranoo samada kasoo degay, waxbaynu isku darsanay, reer waliba in buu lahaa. Haddee koofiyadaydaasina waa Habar Jeclo, koorkaygaasina waa Habar Awal, garankaan xidhanahay waa Garxajis, haddee kabaha aan sitaan hadday doonaan waa Arab. Somaliland xaggay ka timi? 32 sannadood ka hor xaggay ka timi? Ma kitaab bay ku qorreedo mise samagu bay ahayd oo samadii kasoo degtay? Reer waliba in buu lahaa, soo maaha? Niman baa suug leeg ka tushay Somaliland. Gooja Caddaad joogtaa, wax qaran la yidhaahdo oo maanta lagu wada hadlayo iyo calankii u ekaa calanka Eeraan ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Eeraan kasoo dhoomnoodgareeyey dambe oo laysugu imanaya ma jirto. Xiniinyaheennaynu fuulnay, buurta Gacan Libaax baynu saaranay, Ceergaabaynu joognaa iyo gubanka Foorara, ilaa waxaynu joognaa meeshii la odhan jiray Ceeleeye, ilaa waxaynu joognaa Aramaadi guda dowlad baynu joognaa. Wax allaala iyo wax naga galanayo Gooja Cadde ma jirto. Inantaada, cirdigaaga, sharaftaada, caarkaaga, maxastaada, duunyadaada, badahaaga, dekedahaaga kaa badan, iyagaa kugu filan. Inaad iyaga difaactaa lagaaga baahan yahy, inaad xoogaga u tagtaa lagaaga baahan yahy, inaad Gooja Cadde iskaga tagtaa lagaaga baahan yahy. Xitaa Xamarka kaalaya, Xamarka imow.
Haddaad Garxajis tahay ood Xamar joogto oo aad ku jirto ciidamada Harimacad oo aad ka tirsan tahay ciidamada la yidhaahdo Gaashaan iyo Duufaan iyo Gorgor iyo Harimacad ee Xamar jooga, iskaga kaalayde. Gacan Libaax baynu maanta isugu nimi iyo waxay isugu nimi waqooyiga Ceergaabo. Kulli shayin yarjicu ilaa aslihi. Dhiigu ha qulqulo, aabbayaal ha laysku waso, ninkii dheef ka yimi bay geeridu dhibaysaa, indho deero ha qaxo dee, Muuse Biixi ha dhinto dee, Dahabshiil guryihiisu ha dumaan. Annaga maxaa naa galay? Ha dumaan. Soo Habar Jeclo intii halkaa u baxday Muuse Biixi niiki niiki u qaadi mayso, niiki oo u niikin mayso, ha isla dunto. Berberi ha qaraxdo, ha baabaado, dekadu ha gubato, haamaha shidaalku ha rogmadaan, Hargeysa ha laga barakaco, nacal abuuk Oomaar ha qaxo dee, hadde Gaashaam ha ka soo xidho, Daroor dulcad ha laga soo xidho, hadde zero zero ha noqoto, zero level ha laga soo bilaabo, dabeedna nin waliba xiniyihiisa ha fuulo dee. Maanta annagu xiniyahayagan fuulo, Garxajis baa na la yidhahdo, xabad baa afkayga ka dhacayso, gacantayada ka dhacayso, waanu ku dilayna, waanu ku tooganayna. Annagu cidda noogu timaada bartaa Gacan Libaax noogu timaada xabad baan ku dhufanaynaa. Gacan Libaaxna ku jiri mayne, waanu ku urursanaynaa. Waxaanu qaadaynaa attack baan qaadaynaa, weerar baan qaadaynaa joogto ah oo isdaba yaalla. Cidda aanu weeraraynaana waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdidameer. Cidda soo raacdana anagu futadaan xabad ka gelinayna, wallahi bilaytule loo joojin maayo, futada mid laga gelinaya. Amba Garxajis ha ahaado, amba qumay ha ahaado, amba qumayo kale ha ahaato, amba basaas ha ahaado, amba basaasad ha ahaato, fataal iyo maftaalad walba futadaa xabad laga gelinaya. Hadde nimankani waa niman Garxajisadi, buurtoodii bay joogaan, deegaankoodii bay joogaan, nin allaale iyo ninay waxbay maanta u joojinayaan ma jirto. Annaguna waa ku taageersannahay, garabkoodaanu nay, viifa xoogaga Gacan Libaax baanu leenay. Cid kastoo idinka hor timaadana midh futada ka geliya, xabad futada ka geliya, walow kaana aniga ha ahaadee. Haddaa buurta Gacan Libaax idinku imaado anoo nabad iyo Muuse Bixi iyo calankii Eeraan iyo wax qaran la yidhaahda iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo futada midh ka geliya, futada ka geliya, futada. Meyd maxaa u dambeeyey? Kaalantii sidaa u dambeeyey. Soo daraata Muuse ma 6 casho ka hor soo meydkiisa halkaa kamuu jiidan Muuse, soo dhaawiciisa muu jiidan, Baha iyo Door sooma jiidan, kuwo kalena ha jiitaan. Wixii halkaa idinku soo gala midh futada ka geliya, midh futada ka geliya, halkaa sujuudda meel aan ku dhufanina. Taas waa taa. Ciidamada Gooja Cadde jooga ee beeshayda, ee beesha Garxajisa, inaadeerow dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. Gooja Caddaad fadhidaa, waad dagaalamaysaa, $70 baad u dagaalamaysaa. Yaad difaacaysaa? Yaad Somaliland ku difaacaysaa? Yaad Somaliland ka difaacaysaa? Gooja Cadda yaa iskale? Waxa meeshan maxaad ka qabanaysaa? Madaxweynahaagu waa kuma? Jamhuuriyaddu waa tee? Qaranku waa kee? Calankaa difaacaysa waa kuma dee? Inaad su-aalaha noocaasa isweydiisaa waa suitable to be asked the people each other. There is one question to be asked the people each other for Garxajis people clan. Su-aal baa taalla macquulay dadku isweydiinayaan. Gooja Caddaad joogta, qoribaad sidataa, yaa difaacaysa? Garxajis baad Gooja Caddaad joogtaa oo waxaad leedahay waxaan difaacaya qarankii jamhuuriyaddan difaacaya. War wax qaran la yidhahdaa ma jirto, qarankaa loo baxaa, fak qaran. Wax qaran la yidhaahdo oo dambe oo laysugula meeraysanayo oo laysula imanayo oo waxa weeyaan la odhanayo waxa weeyaan qarankaa layna yidhahdaa, laan baa layna yidhahdaa, wallaahi baanay jirin iyo bilaahi tallaahi. Gooja Caddaad joogtaa, xabad baad sidataad ridaysaa, Dhulbahantaad ku ridaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Garxajisow, Dhulbahantaad xabadda ku ridayso ee Gooja Cadde xabadda isna kugu soo ridayo, kaasaa dadnimo, islaamnimo, soomaalinimo iyo muuminnimo kaas baa kuugu dhow. Isaga isu dhib, kaarahaaga kaxayso, beebeegaaga kaxayso, jiibkaaga kaxayso, madfacaaga kaxayso, iyaga ugal. Waa Dhulbahanta, isu dhib, deegaankay leeyihi. Cadowgaagu iyaga maaha, cadowgaagu waa ka Habar Jecle bidixdaada ka dagaalamaya, cadowgaagu waa ka Habar Awale midigtaada ka dagaalamaya weeyaan. Laba arrimood bay leeyihin, political figure bay wataan, adigu laakiin wax siyaasad aad leedahay ma jirto. Agtoodana dameer baktiyey baad ka tahay. Gooja Caddaad ku dagaalamaysa, gurigaagiina wuu daayacaya, walaashaana timaha Hargeysa bartimaheeda la jiidaya, barida iyo naaska iyo waxa ubucda iyo makaankaa laga garaacaya. Adna qori baad sidataa oo iyagii baad ku difaacaysaa, kursi ku difaacaysaa. Nadal yahuunada ku dhaca maloomooyaan baa tahay. Gooja Caddaad joogtaa, maxaad ka qabanaysaa? Yaa iskale Gooja Cadde? Adigu qola baa tahay, Garxajis baa tahay, xaggaad ka timi? Yaa difaacaysaa? Ma waxaad difaacaysaa Muuse Biixi Cabdidameer oo Habara Wala, madaxweynihii oo Habara Wala, taliyihii militariga oo Habara Wala, guddoomiyihii maxkamadda sare oo Habara Wala, gaashaandhigii oo Habara Wala, wasiirkii madaxtooyada oo Habara Wala, taliyihii birmadka oo Habara Wala? Yaa difaaci? Bal adigu bataatanba ciddaa difaacaysa waa kuma? Macali Xoorxoor baa difaacay? Ma maareeyaha dekada Berbera difaacay? Ciddaa difaacaysa adigu u dhimanaysa waayo. Cidda aad u dhimanaysa ha noqoto hooyadaa iyo walaashaade. Anigu markaan geesinimo sheegto ee aan sharaf sheegto, halkaa u baxo ee walaasha iyo hooyadayna waxaan ku idhi dad madaxa kaga taagan yihiin, geesinimadeyda iyo sharafteeda waxba tari mayso. Waayo hooyada iyo walaashay baaba muxtalla ah oo u baahan xoreyn u baahantay. Maadaama hooyada iyo walaasha iyo aabbaha iyo inadeertay ay u baahan yihiin inaan iyaga muxtalla aan xoreeyo, haddee Maxaaban ummad kale u qaban karaaba sooma? Soo inaan gurigayga ka bilaabo ma? Markaad aqalka dhisayso, seeska aqalka laga bilaabaa, seeska hoose dee dhulkaa la jeexaa, shub baa lagu shubaa, waa la qodaa, dhagxaan iyo shub iyo balaayo kajinijaan baa lagu shubaa. Dabeedna waxaa la sameeya waxa la yidhahda capacity building baa la sameeyaa. Dabeedna dhismaha kor loo qaadaa. Aqalka seeskaa laga bilaaba. Gooja caddaad joogtaa, waad bahdilanta, Garxajis baad tahay, ardaagaa doonto ahow, halkaasaad soo fadhidaa, $70 baad qaadataa. Hablahaagana inan yar oo habar awala oo aad kursiga ku difaacayso, xaqdarre ku difaacayso, ayaa walaasha iyo inaadeertaa timaha jiidayay bartamaha Hargeysa. Bishan aynu ku jirno bisheedii 2022-kii 11-kii Ogost, Hargeysa maxaa ka dhacay? Burco maxaa ka dhacay? Ceergaabo maxaa ka dhacay? Dhulgariir baa ka dhacay. Uma radadnaahu asfala saafiliin. Ciyaalkiina yarar baa futada xabad lagala dhacay iyo hablihiin. Maxaa loola dhacay? Habar awal baa la dhacaysay, habar awal baa la dhacaysay. Ciyaal xaafid baa lasoo hubiyo, loo yidhi qaata hubkaa, ciyaalkaa yaryar ee Garxajis soo mudaharaaday ahaa, xisbiyada mucaaradka u cidiya wadan ha waa Garxajis, la dhaca xabadda, la dhaca, futada ka geliya. Maxay doonayaan? Dee waxay doonayaan adeerkeen Muuse Bixi bay ku mudaharaadayna, waa ka midh la dhaca. Ciyaal xaafadka Goljanno ilaa waxaan ku yidhi buurta kala jeexan, ilaa sheedaha gantaalaha, ilaa waxaan ku yidhi Jigjiga Yar, ilaa Xawaadle, dunidaasoo dhan buu soo hubiyey, yidhi gala hubka qaato, Garxajis bay soo weerarayeen. Cabdiqaadir Jirde Xaaji Ismaaciil baa xita oo Araba baa la yidhi waa Garxajis. Ucid oo dhan baa la yidhi waa Garxajis. Wadanii oo dhan baa la yidhi waa Garxajis. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa la yidhi waa Garxajis. Hooyadood usay baa la yidhi la dhaca habda, waa lagula dhacay. Ilaa xildhibaanadii baa lala dhacay. Niyo xildhibaan Food waa daawanaysa nindhiinoo 15 markaasaad qoslay, aad qayilay, aad saa usoo taagantin alla aabaahuya allada Garxajis baana xildhibaanka iyada suuqa dhexdiisa. Wallaahi kaamarada zoomta, there is very very high fly satellite, zoomtaa duubtay dee, saa u duubtay, waa lagu soo dhaweeyey. Inama yararoo shiciga baa dilayo, beerka ka garaacay, isu qabtay oo habara walo reer Samatara Sacad Muuse aad qayilay, aad taagan. Food miyaynaan dooran inagu? Miyaanu xildhibaankeeni ahayn? Macirku ka soo dhacay? Ma malag baa? War de anjal maaha, malag baa hadda Ilaahay soo diray, waa inaadeerkeen wey. Adaa doortay, Burcaa laga soo doortay, gobolka wuxuu ka soo baxay meesha la yidhaahdo Togdheer, wuxuu ka soo baxay Togdheer. Xirsi Cismaan oo dhan buu matelaa. Markaan Garxajis kale ka imaado, horteennaa lagu garaacaya, aad daawanaysa adoo Garxajis Hargeysa fadhiday, beerka laga garaacay. Wallaahi bilaahi tullaahi, suunta intisaa loogu soo dhaweeyey inamaa yaroo labisan oo kibraya oo Muuse Bixi ilmaadeeradiisa baa beerka ka garaacayay. Sambabadaa la qarxiyey oo Turkiga la geeyo, lasoo daweeyey isagoo neefsan kari la. Waa mujaahid halgamaa dalka soo xoreeyey, u soo qaday, u soo gaajooday, u soo dhaawacmay. Haddee adna Gooja Caddaad ku jirtaa, qori baad sitaa, waxaad leedahay waxaan difaacayaa Somaliland. Hooyadaa Somaliland wasta iskaga kaalay. Garxajis baa lagu yidhahdaa. Deegaankeenna, dalkeenna, badaheenna, ceelasheenna iyo guryaheenna xoreyn u baahan. Wax laan la yidhaahdo iyo calanka Eeraanoo dambe aynu isugu soo dhuumanayno, qaran dambe iyo Eeraan dambe iyo laan dambe iyo siilkii hooyadood bahay dooro isa saarsaaran. Oo nin anugu xabad baan sitaaniyo, ninkii xabaddaa sitaan anugu ilbaadeernay. Gurigaaga kaalay, deegaankaaga kaalay, gacan libaaxdaada kaalay, gubanadaa Ceergaabo ka hooseeya gal, dee buurtaa Daalo galo, iska celi xabadda ridii hooyadood was iska celi. Waxaan joogayaa meesha laada Gooja Caddaan joogaya, Garxajis baana, qori baan sitaa, Muusaan difaacaya. Muuse dee waa kii hooyadeen suuqa jiidaydii, waa kii walaasheena suuqa jiidaydii, waa kii xildhibaanadeeni suuqa jiidaydii. Iska celi, xabad fitada ka geli. Wallaahi wabilaahi watullaahi, bilaa dhiig, bilaa damiir, bilaa sharaf, malax baa dhiiggaaga ku jira haddaad Garxajis tahay ood maanta joogto Gooja Caddi joogto, aad dagaalamayso. Haddee aad dagaalamayso, aad xabad sidato, aad ku ridayso, waxaan ku Dhulbahante, wallaahi baanu Dhulbahante cadowgaaga ahayn. Wallaahi bilaahi tullaahi baanu cadowgaaga ahayn, waa xabiibkaaga weeye. Cadowgaaga waxaa ka Habar Jecle dhinacaaga ka dagaalamaya Garxajisow ee Gooja Cadde kula jooga, kaas baa cadowgaaga. Ka Habar Awal ee midigtaada ka dagaalamaya, kaas baa cadowgaaga ah, iyaga cadowgaaga ah. Biyamiin wa biyasaar, labada hareerahaaga joogay, Habar Jeclo iyo Habar Awal, kuwaas baa cadowgaaga ah. Cadow kaloo aad leedahay bataatanba ma jirto. Yaynaan been isu sheegin, yaynaan isla meermeeraysan. Waxaan arkay odayaal leh waxaweyaan nabadayn baanu gelaynaayo, waxaan dhexdhexaadinaa Muuse Bixiyo fulaan. War Muuse Bixi annaga waxba nagama gelin, walaa laan baan waxba naga gelin, walaa isaaq baan waxba naga gelin. Annagu xiniyahayaaganu fullay, taayadaanu ku kalsoonnahay, taayadaanu wadanaa, taayadaanu riixanaynaa, taayadaanu waxaweyaan istaadhanay. Idinka idin taallaa. Habar Jeclo, Habar Awal, Arab isku darsada wixiina, Ayuub sistamkiina idinku isku darsada, gacmaha isu dhiibta. Haddee idinku ha isqiyaamaynina, annaga naga badan dee, Garxajiyadda iyadaa naga badanoo ka soo degi mayno. Garxajnimadeedaanu aaminsana, waxaanu aamiin, Ilaahu adaa Garxajis naga dhigay, aamiin, taasaanu aaminay anagu. Haddee reeraha yar ee aan xamili karaynin, waxa weyaan qabiil aan noqon karaynin, qolo aan noqon karaynin, reer aan noqon karaynin, aan meel iska soo saari karayninoo, idinku isku darsadoo inta aysan saarsaartaan Dusha ay isaga baxbaxdaan. 5 sannadoodna Habar Awal doorta, 5 sanana Habar Jeclo doorta, 5 sanana Arab doorta, ila waa in adeerkiin, ha khiyaamaynina. 5 sanana Ayuub doorta, waa in adeerkiin. Aniga Garxajiyadeyda iga badan tahay. 5 sanana Siciid bay madaxweyne ay noqonaya, 5 sanana Daawud bay noqonaya. Ciidagale Habar Yoonis, Ciidagale Habar Yoonis, laandheeranimo kor baan u seexanayaa dee. Deegaankaygaa iga badan, badahaygaa iga badan, eerboodadaydaa iga badan, dekedahaygaa iga badan, dahabkaygaa iga badan, shidaalkaygaa iga badan, ayaa inaan isku habsaamin. No morals. Ragga halkaa kusii hadhay Gooja Cadde joogana waxaan leeyahay iskaga soo baxna. Allah aabaha iyo fadaraha tahayba ku yaala. Ka kaalay, ka kaalay. Maxaa ku dhigay? Maxaa ku dhigay? Hablahaagii baa kimis kuu soo dubay oo dharka kuu soo kaaweedeeyey oo labis iyo surwaal qurux badan iyo kaba qurux badan oo inaadeertaa kuu soo kaaweedaysay baa buurta Gacanlibaax dusheeda kuu yaaladii. Halkaa kaalay, kaa xidho. Mushaharkaagii baa halkaa yaalla. Hadeeg, mushaharkaagii baa yaalla oo qorigaagii baa yaalla oo xabadaadii baa taalla oo kabahaagii baa yaalla oo sharaftaadii baa taalla oo karaamadaadii baa taalle. Iskaga kaalay. Maxaa kaaga Gooja Cadde? Dhulmaanta maxay kuu sameeyeen? Dhulmaanta doorasho kuuma qaban waayin, reerkaaga ma abayuusin, Garxajis ma cambaarayn, ciyaalkaaga ma laynin, halkoodaas bay joogaan, qori bay sitaan, deegaankayaga nooga baxay bay yidhaahdeen, Baha iyo Door baa ku duulay. Inaguna dee Garxajis baa layna yidhahdaa, kuma jirno, halkaan jaro baxna baynu nidhi, allaahuma bari'u minkum, annagu idinkuma jirno. Annagu xabaddaa Dhulbaanta ku dhacaysan, annagu wax weyn reerka ridaya ma nihin, dadka soo istikaakaleyna ma nihin. Cidda xabaddaa ridaysa istaadhayna waa Habar Jeclo iyo Habar Awal weeye. Habar Awal baa istaadho, weliba Habar Jeclo ku daba dhuumanaysa. Godobtaasina Dhulbahante iyo Habar Jeclay ku dambayn doontaa. Annaga maxaa naa galay? Habar Jeclana ma nihin, anagu Dhulbahantena ma nihin. Dhulbahante aarsadana odhan mayno, ha aarsanina odhan mayno. Laakiin ragga Garxajisa halkaa jooga ee Gooja Cadde fadhiyow, aduu maxaad ka qabanaysaa? Inanka Habar Jecle dhinacaaga fadhiya adiga cadowgaaga, ka Habar Awale dhinacaaga fadhiya adiga cadowgaaga. Addi wallaahi baanu cadowgaaga u ahayn. Ka Dhulbahantaad xabadda ku ridaysaa cadowgaaga maaha. Isaga Soomaalinimo kugu dhow oo sharaf kugu dhow oo ku ixtiraamaya oo ku karaameynaya, hadeeg, oo deegaankiisii la jooga oo lagu kibraya, isaga isu dhiib. Hubka aad wadato iyaga sii. Wallaahi intaad siisaan ood labaatan labaatan wada fadhiisataan. Horta runtii dee rag badan way la soo hadlaan, qayb fara badan way ka baxeen, way ka tageen. Aad baad umahadsantiin. Halkan idinka sheegi maayo magacyadiina, waxba sheegi maayo oo waxa weeyaan social mediada dee la wadaagi maayo. Inta soo baxsatay ee iskaga timi way mahadsan yihiin. Inta kale ila xidhiidhay halkan igu jirtee habeen iyo maalin baanu wada hadlaynaa oo ilma adeerka nahay ee tolkii jira ahna, iyagana waxaan la ilma adeer iskaga kaalaya. Meeshaa waxba ma yaalaan. Deegaankeenaynu xoraysanna, dhulkeenna inaga badan, garxajnimadeedaynu kaxaysanna, teenaasanu fuulnay. Reerka baqaya ee odhanaya annagu dee wax weeyaan qabiil iyo qole ma noqon karayno, ilma adeer iyagay u taallaa. Laakiin innaga deegaankeena Somaliland dambe iyo calankii Eeraan, waxa weeyaan calanka u eg ee uu keenay ninkii la odhan jiray in Cigaal Eeraan kasoo xaday, kasoo dhoomnoodgareeyey dambe iyo isaaqnimo dambe iyo dowlad dambe iyo qaran dambe iyo sharaf dambe iyo xishood dambe, xitaa waxaynaan kala guursanayn Baha Door baynaan kala guursanayn, xitaa ma kala guursanayno Baha Door. Xaaraan maqdac bay ka tahay. Hadeeg ismaba geynaba, wallahi alcadiim isma geyno iyo bilaahi tallahi. Hadeeg de xitaa isma geyno, teenaynu fuulaynaa, xiniyaheennaynu fuulaynaa. Niyow garxajnimadeenaasaan saarannahay, inaga badan dee, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, inaga badan. Waxbaa la dhexdhexaadinaya, waxbaa la fulaaminaya, kidhiish baa la keerinaya. Annagu xisbiyaanu duulin jirnay oo aanu wadan jirnay, jabhad baanu nahay. Maanta qori baa naga dhacaya, afkayga ka dhacaya, xabad baanu sidanaa, xabad. Ciddii shooladayda soo gashan annagu waa duraynaa, dabkaan saaraynaa, dabka, dabka, dabka baan leenahay. Hadeegde markaa waxay tahay ilma adeeryaal Garxajsu maanta maalinaad ka fiican tahay oo aad ka sharaf badan tahay oo aad ka cisi badan tahay. Shalay waxaa lagu lahaa fitixejis baa tahay, maxaa tahay? Waxba ma tihid, maxaa tari karaysaa? Qarankani wuu 32 jirsaday, laysu joojin maayo, waxba samayn kari maayaan, reer biibiilaad tihiin, siidhigiinii soo qaata. 13-kii Noofembar baa waxba samayn weydeen, fulaan bini fulaan hablihiina u aari kari weydeen, haye raggiinii inamadiinni baad u aarsan weydeen. Waa ka ragga iyagoo nool baan xuniyaha kaga soo saarnay Hargeysa, waa ka waxaasoo dhan bay odhan jireen Soomaaliya. 6 casho ka hor markaad futada xabad kala soo dhacday, ambalaastu Hargeysay buuxsantay, wii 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 baa la yidhi, hayaay, war isku soo kacaay, war nimankii way baraarugeeney, war Garxajiskii rag bay soo dileeney, laandheeranimo. Wallaahi intaan afka sare u taagay saa u daawo ambalaasta waan ku farxay, biibta haysi ee loo soo aaray, futada xabadda lagala soo dhacay, futada meydkooda lasoo jiiday. Weliba inaad meydkooda xitaa gubtaan bay ahayd, inaad meyd xitaa siisaan mahayn. Wallaahi inaad gubtaan bay ahayd, bilaahi tullah, dabka saartaan, dabka intaad baasiin ku shubtaan bal leetar sur lahayd inagii hooyadood, si ay xitaa uga caagaan mar dambe aaggiina aanay usoo galeen. Inaad gubtaan bay ahayd. Meydka dambaa qabataana guba, wallaahi guba iyo bilaahi tulka dabka saara. Haddaa meyd dambe ka qabataan Muuse Biixi, guba, dabka saara, dabka si uu idinka caago dee, aanu qof dambe iyo askari dambe aanu idinku soo dirin dee. Taas waa taas.
Xoogaga Gacan Libaax waxaan leeyahay hambalyo meel kastaad joogtaan. Goor fiican baad timaadeen. Annagu taageerayaashiinaanunay, af iyo adin iyo gacanba waan idinku taageeraynaa. FIFA sharafta Garxajis oo dhan baa idinka idinku xidhan. Noolaada baan idin leenay. Geesiyaal jiraad tihiin, dadkayagii baad tihiin, inamadayadii baad tihiin. Waxba Yurubaan ka soo qeeliya, waxba tari mayse. Haddaan waxa weeyaan inaanu soo dhoofnaa waajiba, inaanu dhimanno, dagaalka galno, dhaawacanno. Waayo geesigu dagaalku tagaa, farantu tagaa, xabaduu ridaa, wuu dhintaa, wuu dhaawacmaa, calan buu keenaa, magaaluu qabsadaa, magaalooyin buu xoreeyaa, hadhowna wuu dhintaa. Inaanu nimaadno maalmaha soo socda ayaanu doonayna, aanu soo degno, qaadano BKM-ka, oonu kasoo ag dagaalano, oo foreen agtiisa aanu kasoo dagaalano, oonu xabad waxaweyaan heegada futada ka gelino dii maalmaha noo soo socda, on the process, maalmaha soo socda way noo qorshaysan tahay. Muuse Juudaanna waxaan leeyahay, Muusow, nacallaa shaydaan ku yaal, nacallaa adiga waxaan kuudhiyo heegadaadaba ku yaalay. In badan waxa weeyaan halkan de waa laysaga soo tiriyey, in badan waan qaylinaynay. Maanta xabad baanu kuu sidanaa, amba Jabuuti la aad, amba meerayso, amba sii carar, amba soo carar, amba suldaankaaga soo riix. Annagu xabad baa sidanaa. Ninkii Mucamar Alqadaafi la odhan jiray wuxuu yidhi: "Aladiina fii buyuutihim kalsujaaj laa tarjumu aladiina fii buyuutihim kalxajar." Daar daar, sange sange. Annagu xabad baan sidanaa. Muusow, adiga iyo cidda kula halmaaltaba futadaanu xabad ka gelinaynaa. Amba Daahir Riyaalo waxa weeyaan playback singerkiisu yahay Siciid Sulub iyo ina Waran Cadde oo Faransiiska nala jooga, daaha dabadiisa kasoo hadalo, waxaad tidhahdaa waa inay xisbiyadu keer qaataan, fulaan qaataan. War anigu laan wax la yidhahdaba waan dafirnaye, maba rabnabe. Madeyn baad nagu leediin, miyaadna khasbaysaan? Way iska kin celinaynaa. Jabhad baanu samaysanay, halkaasaanu saaranoo xoogaga Gacan Libaax baanu la yidhahdaa. Dee buurtan Gacan Libaaxna iska fadhiyi maayaane, howlgallaa laga fulinaya, howlgallo ayaa laga fulinayaa. Hargeysaa lagaga duulayaa, Berberaa lagaga duulayaa, ina cidin baa la kufsanayaa, haamaha shidaalkaa la qarxinayaa, maraakiibta dekada Berbere taagan baa la gubayaa, la ololinayaa, Ciise Muuse oo dhan baa lasoo saarayaa, lagu afrogayaa, la foorarinayaa, gaas lagu shubayaa. Gacan Libaax layska saarnaan maayo. Howlgallo toosa, cruise missile attack baan ka fulinaynaa halkan. Ciddaa halkaa ay u fadhiyaan nimankani oo fureen Muuse u fadhiyo waa inuu adiga iyo ayeeyadaaba kufsado. Eeyo dhalay adiga iyo ayeeyadaa iyo xiniyaha aad leedahay iyo kibirka aad kibirtay inay kufsadaan bay halkan u fadhiyaan xoogaga Gacan Libaax. Waanay ku kufsanayaan maalmaha dhow ee soo socda. Waxba ha la hadhin, waxba ha halaacalin qarankaay fulaan Garxaysoo. Midna waan idiin sheegay, Muuse Biixi ilaa maalintii uu waxbaan meesha qabsaday ilaa maanta hal mar oo uu tanaasulay ma jirto. Mar walba isagaa loo tanaasulayay, isagaa laga iimanayay, isagaa loo daynayay. Commissionkii horaad ogeydeen, kii dambaa ogeydeen, riyaraac baa ogeydeen. Isaga shidanaaba shidanba. Inagu waa qaylna biiqbiiq, halkan aynu ka qaylna jaqaar biqiiq, waa kaa, waa kaa, waa kaa, keer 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 keer. Bal Garxajiska Hargeysa jooga ee dulman ee garan la halka ay ka yimaadeen, ee garan la halka ay ku socdaan ka hor, ee maalin walba inta beriis lasoo siiyo, beriis inta la siiyo ayaa la yidhahdaa caytano baacdan caytan. Shalay kuwaan arkayay Hargeysa joogo oo qaranku waa hooyadaa, qaranku was jinaabada kama maydhatid, dameeraha kuu dhaamiya, cashuur bixiyaa tahay, kalab fooqul kalab, amba Ciidagala ahow, amba Isaxaaq ahow. Halkaas inta beriis lagu soo qaado baa waxaad leedahay Hargeysa qaranka loo waa loo soo dhintay imika. War hooyadaa qaranku wasiya, dooxaad ka cabtaa oo halleeyaad ka cabtaa oo dameeraha kuu dhaamiya oo barkhadlaad ka cabtaa. Waxaad u dhimataa keliya istaag iyo xiniiye istaag baad u dhimataa. Nacalaabaa ku yaala. Ma Khadar Ambasador baa aakhiro jannada ku geynaya? Annagaa abkii iyo sinjiyadiisaba husne. Ma ina Kaah baa ku geynaya? Ma Shiraaclaa ku geynaya? Beriis bay cunayaan, beriis qadaa la cunaya. Markaasa lasoo fadhiisanaya social mediada, alleeya Hargeysa waxba ka dhici maayaan. War jinaabada biyo aad kaga meydhatid ma haysatid, fataal iyo fataal ku dhal. Jinaabada junubka biyo aad kaga meydhatid ood isku daahirso, ood ku dahaaro qaadato ma haysatid. Cashuur baad bixisaa. Hargeysa aad deganta, waxaad leedahay koonfurta iyo beriga Hargeysaan deganay. Who you are? Dadka ay xoreynayaan xoogaga Gacan Libaax waa ummadda noocaasa baa la xoreynaya. Adaa lagu xoreynaya yaa miskiin, adaa lagu xoreynaya yaa tabcaan, adaa lagaa xoreynaya Aadan Baradho iyo ina Shiraacle iyo Kaah lagaa xoreynayaa iyo Jas Hotel iyo waxaa lagaa xoreynaya ninka la yidhaahdo Alxayaat Hotel iyo Ambasador baa lagaa xoreynaya. Nacala abiin ku yaala. Suuqiinii dhammaabaa Muuse Biixi gubo, ina Muuse Biixi gubay. Meel allaale iyo meelaa kaga warrantaan garan maysaan. Maxaa u dili weyday kuwan maalin walba beriiska cunaya? Muuse beriiska soo siinaya, halkaa idinka abayuusaya. Cali Waran Cadde gurigiisa maa gubtaan, dab sudhaan, ilaa qiyaamihii busaa idin hortaagan yihin. Dowladdii Riyaaloo dhanba wuxuu ahaa wasiir, wasiirka waxbarashada, ka caafimaadka, ka gaashaandhigga, ka duulista iyo hawada, ka arrimaha bulshada, ka digaaga, ka qoratada, ka balanbaalista. Wax allaale iyo maanta deegaan aynu leenahay oo Garxajisa oo Cali Maxamed Waran Cadde Qayb baa khalad ii fahmaysa inaan odaygaa weyn ku kibray, kuma kibrayo, waa nin Garxajisa. Wuxuu ku tagaa halkan mansabka magaca naga dhexeeyuu ku tegayey, magaca naga dhexeeya annaga ayuu ku tegayey. Hadduu goronyo amba reer Macallin Quwaax yahay dee muu noqdeen, laakiin wuxuu intaa ku joogay magacuu nagula dhuuqayey, Garxajnimaduu nagula dhuuqayey, weliba Isaxaaq buu matelayey. Cadaadley muxuu qabtay? Halleeya muxuu qabtay? Bal haddee Libin Sagaala muxuu qabtay? Gabadha ku foolata Cadaadley haddee ee dhali weyda, gaari dhuxullaa baa la soo saaraa ama gaari caanoola ah. Wallaahi garhka markay marayso waxaan kuri intaanay laamiga soo gaadhin bay isku dhimataa. MCH iska daayay, healthy boos umuu dhisin. Halkaa wuxuu mariyu keliya ayuu ka shaqaysanayay. Maantana Muuse hoosta kaga jira, leeyahay Muusow hore u soco, adaa saxane.